Waxay kaga jirtaa liiska awoodeed ee caalamka kaalinta toddobaad. Sidoo kale waa dowladda Islaam ee keliya ee leh hubka nukliyar.
हर पाकिस्तानी का है नारा ला इलाहा इल्लल्लाह।
परचम में जिसके चांद सितारा ला इलाहा इल्लल्लाह।
हर पाकिस्तानी का है नारा ला।
Ciidanka qalabka sida ee dowladda Bakistan waa ciidanka rasmiga ah ee ilaaliya dhulka iyo xuduudda dalkaas. Waxaa dhidibada loo taagay sanadkii 1974-kii kadib markii ay xornimada qaadatay Bakistan. Waxaa lagu tiriyaa awoodda toddobaad ee kala sareynta xuduudda ciidan ee caalamka, waxayna ka kooban yihiin ciidamada dhulka, cirka iyo kuwa mariiniska, waxayna si toos ah uga amar qaataan taliyaha guud ee dalkaas iyo wasiirka difaaca. Dowladda Bakistan waxay leedahay hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukliyarka, iyadoo ah dowladda Islaam ee keliya ee leh hubkaas. Waxay leedahay wax ka badan 100 madax oo nukliyar ah, ciidamadeedu waa 2 milyan oo askari iyo sidoo kale ku dhowaad 2 milyan oo askar haween ah. Hubkeeda intiisa badan waxaa lagu sameeyaa dhulkeeda, iyadoo inta kale kasoo dhoofsata Jaynaha, Maraykanka, Jarmalka, Turkiga, Ruushka, Biljamka, Faransiiska iyo Talyaaniga. Dagaaladii ugu waaweynaa ee ay gasho Bakistan waxay la gashay dowladda ay dariska yihiin ee Indiya oo ay ka dhexayso xifaaltan xuduudeed, waxayna dagaalameen sanadadii 1974-kii, 1965-tii iyo 1971-kii. Sidoo kale waxay ka mid ahayd gaashaanbuurtii dagaalkii labaad ee Khaliijka 1991-kii, iyadoo ka dhinac dagaalamaysay gaashaanbuurta NATO. Xifaaltankii u dhexeeyey dowladaha Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeet intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa wuxuu faa'iido u noqday dowladda Bakistan, iyadoo sanadkii 1979-kii ka heshay Washington 400 milyan oo dollar oo lagu kabeeyey ciidanka Bakistan. 1981-kii waxay Bakistan mar labaad heshay lacag dhan $1.5 bilyan oo lagu kabay ciidankeeda kana timi Maraykanka. Taangiyada dagaal ee dowladda Bakistan waxay ku dhowaad dhan yihiin 3124 taangi. Sidoo kale gawaarida ciidanka ee gaashaaman waxay dhan yihiin qiyaas ahaan 3187, diyaaradaheeda dagaalna waxay dhan yihiin 847 diyaaradood.